الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 15aad ee kitaabka Arbiciina Nawawi waxaan ka qaadaynaa xadiidka 10aad. Hadduu Rabbi ogolaado ayaynu ka bilaabaynaa, ee cunwaankiisa la yidhaah kasbulxalaali sababun liijaabati ducaa'i. Xalaasha oo la cunaa waxay sabab u noqotaa ducadaada in la aqbalo. Wa aklu lxaraami yamnacuhaa. Xaaraanta oo la cunaana waxay sabab u noqotaa in ducada lagaa aqbali waayo. Haddaba xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramayo ee laynagu dhiirigelinayo xalaal cunidda, laynoogana digayo xaaraan cunidda, xadiidkan axkaam tiro badan baynu ka qaadan doonaa. Waana xadiid aad iyo aad muhiimadiisa u leh xadiidkan sidaan arki doono. Afarta dhinaceen ka sharxi jirnay, hal dhinac baa inaga hadhay. Raawiga xadiidka wariyey waynu sharxi jirnay. Raawigu waa Abi Hurayra oo cashirkeennii horaynu ku soo sharaxnay oo mar labaad sharxi mayno. Asalna waxaa laga yaabaa xadiidka inay 20 nin wariyeen baa laga yaabaa, 20-kaa ninba in la sharxay ahayde, maadaamay raggu iska bilow yihiin, saxaabigoo qura ayaynu kitaabkan inagu sharaxnaa. Inta kale oo dhan insha Allah dee kutubta dambe ayuu qofku ay tahay inuu ku barto maalinba ama nin ama maxaanku dhaha laba nin ama dee sanadkoo dhammaystiranba mar inuu u wada helo ayay tahay. Laakiin hadda inagu saxaabigoo qura weeye waxaynu sharaxnaa. Haddii xadiidkaa 10 nin wariyeen ama 20 nin wariyeen ama 30 nin wariyeen, intii kale oo dhan dee ma qaadi karayna sharxooga. Hal baynu ka soo qaadanaynaa, halkiina maanta inooguma jiro sida inoo muuqanaysa oo horeynuu soo marnay. Waxaa inoo hadhay haddaba alfaadda xadiidka waynu sharxi insha Allah, alfaadda xadiidka sharax baynu ka bixini. Laba, haddana waxaynu samayn doonaa axkaamta laga qaadanayo ee culimmadu ay ka qaateen ayaynu laba ka dhigi doonaa. Saddex, haddana xukunka xadiidka ayaynu raacini hadduu Rabbi ogolaado. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, radiya allaahu, Allaha ka raali noqdo, canhu, Abi Hurayre Allaha ka raali noqde e, Abi Hurayre waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tacaalaa sarreeye, tayibun, waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu, mana aqbalo, ilaa dayiban, wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara, wuxuu amray, almu'miniina, mu'miniinta, bimaa kii ayuu amray, amara, uu amray, bihi isaga, almursaliina, rususha uu amray. Laba jumlo oo labaduba maaha maqsuud, waa gogoldhigasho. Xukun soo socda ayaa loo sii caraaranaya ama loo sii gogoldhiganaya. Jumladda koobaad bal hadda eeg, muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam? Ina Allaha tacaala ayibun, Ilaahay waa dayib buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Haddaba ereyga dayib ah macnihiisu waa maxay? Lix macno oo ereyga dayib ihi uu leeyahay ayaa jira. Dayib marka laga hadlayo ilaa lix macno ayuu ku soo arooraa. Waxaa ka mid a xalaal. Dayib waxaa mararka qaar looga jeedaa shayga xalaasha ah ayaa dayib la yidhaah. Hadda in Allaha dayibun, Ilaahay waa xalaal odhan maysid. Markaa dayibkaasi waa xalaal Ilaahay odhan maysid. Ereyga dayibihi mar xalaal buu ku yimaadaa, oo waa sida aayadda Qur'aanka ah: qul laa yastawi alkhabiisu wadayibu walow acjabaka kasratu lkhabiisi. Laa yastawi alkhabiisu wadayib marka lagu leeyahy, khabiis waa xaaraan, waa gudaafado, waa xaaraan, dayibna waa xalaal. Aayaddaa ereyga dayib ihi xalaal buu ugu jiraa, oo dayibka xalaal isagoo ah ayuu soo arooruu diinta inoogu jiraa. Waa kow. Ereyga dayib ihi haddana waxaa la arkay isagoo diinta ku jira oo looga jeedo aljayid min alxalaal, aljayid min alxalaal, shayga isagoo xalaal ah haddana sii wanaagga badan. Waa xalaashii in kamida ayaa dayibka mararka qaar looga jeedaa. Xalaashii baa la kala saarayaayo qayb dayib ah oo iyadoo xalaal ah sii wanaagsan iyo qayb iyadoo xalaal ah laga wanaagsan yahay. Qayb xalaasha ka mid ah.
Ayaa ereyga dayib ah mararka qaar loo isticmaalaa. Waa sida aayadda Qur'aanka ah oo kale: kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban. Ereygaa dayibanihi yuu daba dhacay? Xalaal buu daba dhacay. Maxaa looga jeedaa markaa? Xalaal baa looga jeedaa ha odhan, oo ilan xalaasha Ilaahay toos buu u sheegaye, xalaasha qayb ka mida baa looga jeedaa baad odhan, oo xalaasha teeda wanaagsanee jayidka ah ayaa aayadda looga jeedaa. Kuluu cuna mimaa kii fil ardi arlada dhexdeeda ahaa, xalaalan isagoo xalaal ah, xalaasha oo dayiban welibana wanaagsan, oo xalaashii ayaa sii noqotay nooc sii wanaag badan. Macnaha saddexaad ee ereyga xalaal ihi ay diinteenna uu u dhex dhaco waa addaahir weeye. Addaahir waa ka hadda halkan looga jeedo. Addaahir baa ereyga xalaal ah macnaha saddexaad ee diinteenna loo isticmaalaa uu yahay. Ilaahay baa aayad Qur'aana inagu yidhi kiyo tayamumka iyo gebagebaysiga laga warramayo: fatayamamuu saciidan dayiban. Dayibkaasi daahir baa looga jeedaa. Fatayamamuu gebagebaysta, saciidan carro ku gebagebaysta, dayiban daahir ah. Carro nijaas ah ayaa la diidan yahay markaa. Kolkaa dayib waa daahir baa aayaddaasoo kale loogu macnaynayaa ama looga jeedaa, waana macnaha saddexaad weeyi. Culimada qaar baa qaba kuluu mima fi lardi xalaalan dayibanta, dayibka daahirkan ha lagu macneeyo saciidan dayibanta oo kale ah. Macnaha afraad xadiidkeennani markaad leedahay in Allaha tacaala ayibun, waa in Allaha tacaala daahirun can kulli naqsin. Ilaahay wuxuu daahir ka yahay, wuxuu nadiif ka yahay, wuxuu ka nasahan yahay Ilaahay wax kaste oo naqsi iyo ceeb keenaysa. Ilaahay waa ka nasahan yahay bay ka dhigan tahay. Macnaha afraad ayuu hadda xadiidku ugu jiraa ee dayibka adaahir la odhanayo. Macnaha saddexaad baan doonayaa, macnaha saddexaad ee dayibka daahirka la odhanayo. Macno afraad baa jira oo dayibku uu ku soo arooro oo la yidhaha alxasan. Alxasan baa la yidhaha, dayibkiibaa xasan noqonaya, mid wanaagsan. Waa aayadda Qur'aanka ah, ilayhi yascadu lkalimu ayibu. Ilaahay markuu leeyahay ilayhi alle xaggiisa ayuu yascadu u korayaa alkelimu kelmadaha adayibu ee xasanka ee wanaagsan. Xasanka dayibkaa hadda xasan baa looga jeedaa, waana macnaha afraad. Daraba allaahu maalan kalimatan ayibatan marka la leeyahay kalimatan ayibatan, kalimatan daahiratan ma aha, kalimatan xalaalanna ma aha, kalimatan jayidatan ma aha, waa kalimatan xasanatan. Kalimatan ayibatan ay xasanatan weeyi, waa kelmad wanaagsan oo xusni iyo qurux ku tilmaaman weeyaan. Macnaha shanaad ee ereyga dayib ihi diinteenna u soo dhex dhaco waa almu'min. Dayibka mu'min baaba loo yaqaanaaba. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayibi. Ilaayoo Ilaahay mu'miniinta kaga tegi maayo sidan aad isku huursanaysiin eed isku dhexda jirtiin. Waxa Ilaahay yidhi waa la imtixaaniyo xataa yamiiza alkhabiisa, ka gudaafadda ah ama qurunka ah ayaa laga mari ama laga sooci, min adayibi, ka mu'minka ah ee iimaanka leh. Dayibkaasi waa mu'min baa hadda looga jeedaa, waana macnaha shanaad ee ereyga dayibihi uu diinteenna usoo dhex dhaco. Macnaha lixaad ee dayibka loo isticmaalaa waa maa laa adaa fiihi baa la yidhaha, waxa aan dhibaatada lahayn, shayga bilaa dhibka ah dayib baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yidhi: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Walbaladu beledka adayibu ee bilaa dhibaatada, bilaa qodaxda ah, bilaa rabshada ah, walbaladu ayibu, dayibkaasi waa maa laa adaa fiihi baa looga jeedaa, ka aan dhibaatada lahayn. Haddaba ereyga dayib ah diinteennu lix siyood bay u isticmaashay. Keenna halkan ku jiraa waa daahir oo Ilaahay baa lagu leeyahay waa munazahun can kulli naqsin. Ilaahay waxaa lagu sifeeyaa ama lagu tilmaamaa nucuutulkamaal ama sifaatulkamaal, sifaadka dhammayska tiran ayaa Rabbi lagu tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Wax dhammaystiran baa Ilaahay lagu tilmaamaa, laakiin laguma tilmaamo oo Ilaahay waa laga nasahaa wixii nucuutu naqsi ah ama sifaatu naqsi waxa loo yaqaano ee ceebta sheegaya. Ilaahay waa ka nasahan yahay oo Ilaahay waa dayib subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye dayibun waa mid dayib ah oo sifaadka wanaagsan oo dhan ku sifaysan. Haddaba waa dayibun fii asmaa'ihi Waa dayibun fii daatihi, waa dayibun fii afcaalihi. Ilaahay daatadiisa dayib buu u yahay, oo ficiladiisa dayib buu u yahay, oo aqwaashiisa dayib buu Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay tilmaameen asmaada Ilaahay waa tawqiifiyo, oo Ilaahay waxa lagu magacaabi karaa wixii diinta ku soo arooray uun. Adigu Ilaahay magac gaara ulama bixi kartid. Kolkaa talow dayib min asmaa illaahi ma yahay oo Ilaahay asmaadiisa ma ku darnaa dayib? Nacam, waa lagu darayaayo xadiidkan ayaa daliil u ah. Ina Allaha tacaala dayibun, Ilaahay waa dayib subxaanahu wa tacaala. Laa yaqbalu, mana aqbalo Ilaahay, ilaa dayiban, shay dayib a mooyaane. Dayibkay hore muxuu ahaa? Dayibkii hore maxaynu nidhi? Daahir baynu nidhi dayibkii hore. Laa yaqbalu ilaa dayiban, dayibkan dambana xalaalan baa looga jeedaa. Eeg, isla xadiidka labada dayib ee ku jiraa midna al ma wato, labaduba waa bilaa al. Qaacidadu maxay ahayd? Labadu hadday al wada qaataan isku mid bay noqdaan. Hadduu ka dambe al qaato, ka horena uuna al wadaninna, isku mid bay noqdaan. Sida kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, rasuulan waa bilaa al. Facasaa Fircawnu rasuula, al buu qaatay ka dambe, waa isku miduun. Fircoon rasuulka loo diray iyo kuu caasiyey waa isla Muuse. Haddii magaca lasoo laba celiyo oo ka dambe uu al wato, ka horena uu bilaa al yahay, sida aayaddaa isku mid weeyaan labada shay. Hadday labaduba al wataanna, sida ina maca alcusri, cusrigu al buu wataa, yusran, wa ina maca alcusri yusran, labada cusri labaduba al bay wataan. Hadday labaduba al qaataanna waa isku mid. Hadday labaduba bilaa al noqdaan, sida yusriga oo kale, ina maca alcusri yusran wa ina maca alcusri yusran, yusrigu labada jeer al ma wato, laba kala duwan buu noqonayaa. Saa darteed waa kii la odhan jiray: ida ishtadat bika albalwa fafakir fii alam nashrax. Hadday dhibaato darani kugu dhacdo, alam nashrax ka fikir. Fa cusrun bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax. Waxaad arkaysaa hal culays oo laba fudayd barhtankooga yaalla. Ilaahay naxariistiisa ayaa badan, laba fudayd ayaa meesha yaalla. Oo waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo aayadda alam nashrax, cusriguna waa laba, fudaydkuna waa laba, maxaa cusriga mid looga dhigay? Labada jeer al buu wataa. Shaygu hadduu labada jeer al wato miduun buu noqdaa. Yusriga waxaa laba looga dhigay labadaba al ma wato. Dayibkeennani hadda al ma wato, isku mid maaha, marka waa laba kala duwan. Ina Allaha tacaala dayibun waa daahirun can kulli naqsin, laa yaqbalu ilaa dayiban, laa yaqbalu ilaa xalaalan. Dayibka dambena xalaal baa looga jeedaa, oo lixdii macno ee ereyga dayib ahaa uu lahaa laba ka mida ayuu xadiidku inoo sheegay. Laa yaqbalu buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaqbalu. Horta qabuul maxaa la yidhaha? Qabuul, aqbal maxaa la yidhaha? Saddex macno ayaa ereyga laa yaqbalu, qabuulku saddex siyood buu u soo arooraa shareecadeenna. Diinta marka la joogo, Ilaahay waxaa uu aqbalay iyo waxaa Ilaahay aqbali maayo markaad maqasho, saddex siyood buu qabuulku u soo arooraa. Waxa weeye, mid waxaa la yidhaahdaa waa in lagaa aqbali waayo oo aqbal la'aantaasi saxiixna uu camalkii noqon waayo, intifaau sixa, sixadii oo nafyoonta, camalkani maqbuul ma aha, sidaa darteed saxiix ma aha. Waxaa lagu leeyahay camalkaa inaad ku soo celiso. Kol haddii maqbuulka lagu leeyahay waxaa ka laazimaya inuu saxiix noqon waayo. Camalka aan saxiixa ahayn, saxiix hadduu noqon waayo, baatil noqdo, camalkii inaad dib ugu soo celiso ayaa lagaa rabaa. Hadda tusaale ahaan, salaadaada mar waxa lagu odhan maqbuul ma aha, oo waxaa looga jeedaa waa baatil, ku soo celi weeye. Salaadaadii bilaa weysaad ku tukatay, maqbuul ma aha, ku soo celi bilaa weyse haddaad ku tukato. Marna salaadaadii maqbuul ma aha baa lagu odhan. Maqbuulkaasina saxiix ma aha looma jeedee, thawaab male baa loo jeedaa, thawaab male oo ajri male. Kolkaa ku soo celi salaada lagu odhan maayo. Haddaad salaadaadan baloodh yarood xadday ama aad dhacday aad ku tukato, ama khamiiska aad xidhan tahay haddaad soo xadday oo salaaddii aad tukato, salaaddaa ku soo celi lagu odhan maayo, laakiin Ilaahay agtiisa ajri kuuma yaallo. Kolkaa qabuulka waxaa la yidhaahdaa, eeg hadda u fiirso, mar waxaa la yidhaahdaa waa baatil qabuulkan, inuu saxiix noqon waayaa ka dhalanaysa, inuu saxiix noqon waayo. Hadduu saxiix noqon waayo ajrina male, Ilaahayna wuu ku ciqaabayaayo, cuquubo iyo ajri la'aan labadaasuu camalkaas baatilkiihi wada leeyahay, in laguu ciqaabo ajrina aad yeelan weydo, waa marka lagu leeyahy laa yaqbalu. Marna waxaa lagu odhanayaa ajri ma lihid, kolkaa laguu ciqaabi maayo, waa saxiixe ajri ma lihid. Qabuulku labadaa macnoba waa ku yimaadaa.
Haddaba macnaha aynu leenahay saxiix ma aha oo eeg, waana laguu ciqaabi, waana laguu ciqaabiyo, ku soo celi baa lagu odhan, ajrina melihid. Waxa ku yimid xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waa xadiidu Abi Hurayre eh, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu llaahu salaata axadikum idaa axdaa xataa yatawada'a. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay maba aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdaa, markuu xadao, xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Midkiin salaadiisa laba aqbali maayo hadduu xadao oo weysadu ay ka jabto ilaa uu weysaysto. Laa yaqbaludaasi qabuulkaa la anfiyey waa baatil buu camalku yahay, oo de waa inaad salaaddii ku soo celisaa, ajrina kuuma yaal, haddaad ku celin weydana waa lagu ciqaabaya. Marna qabuulka waxaa lagu macneeyaa ajri, ajrigaa lagu macneeyaa, oo waxa haddii la anfiyo oo la yidhaha Ilaahay aqbali maayo, ajri malihid, camalku sidiisu sax u yahay laakiin ajri malihid buu noqonaya. Waxa ku soo arooray xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, wuxuu Imaamu Axmed warinayaa inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ninka mare ku tukada 10 dirham qiimaheegu uu yahay, 10 dirham, 9 dirham xalaal bay ahaayeen, 1 dirham baa xaaraan ahaa, Ilaahay qofkaa salaadaa ka aqbali maayo. Maraad ku tukatay 10 dirham qiimaheegu yahay, 9 ka mida ayaa xalaal ah, 1 dirham ayaa xaaraan kaa noqday, Ilaahay salaadaa aad ku tukatay kaa aqbali maayo. Haddaba qabuulkaa la anfiyey thawaab kaa siin maayo weeyaan, laakiin salaadaa ku celi waa lagugu leeyahay lagu odhan maayo. Oo shuruudaha salaada marada aad ku tukanaysaa inay xalaal tahay laguma darin. Shuruudaha salaada kuma jirto maradu inay xalaal tahay. Halkaad ku tukanaysaa inay maradu daahir tahay waa lagu daray. Maradu inay daahir tahay, halkaad ku tukanaysaa inay daahir tahay waa lagu daray. Laakiin maradu ama xalaal ha ahaato ama baloodhka aad soo dhacdide, salaadu sideeda saxiix bay u noqon oo ku celi lagu odhan maayo, laakiin Ilaahay agtiisa ajri kuuma yaallo oo wax ajri iyo abaal ah oo salaadaa aad tukatay laguu saarayo miisaankaaga xasanaadku ma jiro. Waa macno labaad oo ereyga qabuulihi uu u soo arooro. Macno saddexaad baa jira qabuulka oo waa alridaa bilcamal. Marka lagu leeya Ilaahay baa waxaa aqbalaya, Ilaahay baa ku raalli noqonaya camalkan weeyaan. Qabuulku alridaa baa mararka qaar lagu macneeyaa. Aayaddanayba ragga qaarkood yidhaahdeen ha lagu macneeyo innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa uun ama camalkooga uu ka raalli noqdaa kuwa mutaqiinta ee Ilaahay ka baqa. Haddaba balu fiirso jumlada labaad, muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, ayibun, waa mid daahir ah oo naqsi oo dhan daahir ka ah. Laa yaqbalu, ma aqbalo oo thawaab kaa siin maayo, ilaa dayiban, camal dayiba oo xalaal ah mooyaane. Aqwaashaadu waa inay xalaal tahay, afcaashaaduna waa inay xalaal tahay, xoolahaaguna waa inay dayib yihiin. Markaa laa yaqbalu ilaa dayiban. Halkaa waan isyar dul taagaynaayo, waxaan odhanaynaa xoolo xaaraanihi hadday ku soo galaan, xoolo xaaraanihi hadday ku soo galaan, diint inaad towbo keentana aad damacdo, diinteennu maxay qabtaa? Haddaad sadaqaysato dee laa yaqbalullaahu ilaa dayiban tana ku hor taalla. Xaaraan haddaad sadaqaysato Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala oo kaa aqbali maayo. Shay xaaraan ah, xoolo aad soo xaday ayaa jira ama xoolo aad soo dhacday ayaa jira. Kii aad ka dhacday ama aad ka soo xaday haddaad garanayso, marka aad towbo keenaysa isagii u celi baa lagu odhan. Sow ma towbo keenaysid? Xoolahan waad xeeladaysatay, sow ma aha? War ninkii aad ka soo dhacday hadduu isagu nool yahay isagii u celi, haddii isagu uu dhintayna dadka dhaxalkiisa le ee warasadiisa ah dadkaa ayaa xaq u lehe, xoolahan dadkaa ha loo celiyo baa lagu odhanaya. Waa markaas ay towbadaadu sax noqonaysaa. Haddaad sadaqaysatana oo tira waan sadaqaysanayaa, kii lahaana gaari mayso, oo dee kii lahaa isagu xoolaha lama bixin, ma sadaqaysan isagu, laga yaabaaba inuu bakhaylad soo dhacday u ahaa, bakhaylad ka dhacday inuu ahaa, sidee bay u gaadhi markaa? Kii lahaana sadaqadaasi gaadhi mayso haddaad aduu sadaqaysato hadda weeyi, adigana ku gaadhi mayso oo xoolo adan lahayn nin ku tasarufay, milkulkhayr nin ku tasarufay biduuni idnin ayaa tahay oo Ilaahay sadaqadaa kaa aqbali maayo. Markaa waa xoolu hadday xaaraan yihiin inaad celiso ood kii lahaa u celiso ama aad warasadiisii u celiso weeye. Haddaad garan weydo ka warran bay culimmadu yidhaahdeen. Kii xoolaha waad soo dhacday, kii lahaa waad garan weyday, maxaa laga yeelayaayoo diinteennu maxay ka qabtaa? Inaad tawbo keentana waad rabtaa, Kii lahaana maba garanaysid xoolahan xaaraanta ah, sideebaad ka yeeli markaa? Waxay culimmadu yidhaahdeen bangiga islaamku hadduu habaysan yahay oo bangiga dowladda dad caadiliin ah oo xoolaha aan cunin oo waddada saxda ah ku bixiya, hadduu bangiga haysto nin cadaalad leh oo dee si halkii loogu talagalay un waxaan dhigaya hadduu jiro, waxaa lagu leeyahay bangiga ayaad dhigi, masaalixda iyo danta guud ayaa markaa wax loogu qaban doonaa. Waa markaad ninkii weydo. Haddii bangiguba uu yahay bangi la cuno wixii soo gala ama dadka in yaroo gaar ihi uuni ay cunto, intaa dowladda sheeganaysa uuni hadday cunto iyaguni isgaadhsiiyaan, ilan xoolahani inta dowladduuni male, ummadda iyo dadweynaha ayaa wada leh. Kolka intaa dowladduuni haddii ay bangiga cunayso waxa ku dhaca ay dadka ka sheeganayaan oo mushaarkoogii wax dheeraadka ah iyaguna iska cunayaan, ay farsamaysanayaan, ay waxoogii u haystaan, markaa la geyn maayo bangiga. Sida sakadaba dee aan loogu dhiibaynin nin aad arkaysa inuu wixii uu meel kale marinayo, dee sakadaadii ku aamini maysid. Laakiin ninaad hubto in si halkii loogu talagalay ee saxda ahaa inuu ku bixinayo, dee waa inaad u dhiibtaa sakadaadan ood u dhiibtaa xoolahan sidan oo kale ah. Haddaba bangigii haddii la waayo bangi sax ah oo halkii loogu talagalay wax marinaya haddii la waayo, maxaa laga yeelayaa? Inaad tawbo keentana waa doonaysaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida loo badan yahay ee wuu sadaqayn, naftiisana ka sadaqayn maaye, wuxuu odhanayaa ilaahu ninkii lahaa een sida dulmigaa iyo gardarridaa uga qaatay ayaan u sadaqaynayaa buu odhanayaa. Sadaqada aan la aqbalay waa ta adigu aad isku sadaqaynayso, laa yaqbalu ilaa ayibantu, ta aad adigu la baxayso weeyaanoo dee aduu malihidoo dayibkuuma aha. Laakiin kii lahaa markaad u sadaqayso, kii lahaa dee isaga dayib buu u yahay oo ilaahay waa gaadhsiinaya. Akthar alculamaa waxay qaateen jaa'is inay tahay xaaladdaa in loo sadaqeeyo oo loo bixiyo. Sheekhii Fudayl la odhan jiray, Fudayl ibnu Ciyaad, wuxuu leeyahay xoolaha haddii la garan waayo cidda leh, xataa sadaqadaasi gaadhi mayso, inuuna ahlu sadaqa ahayn baaba laga yaabaae, xoolaha waa la gubayaa marka aad tawbo keenayso ama baddaa lagu daadinaya. Waa nin khamriile ahaan jiray, khamri buu ka shaqaysanayay weligiiba. Xoolo waxoogaaya markuu yeeshay ayuu ilaahay is yidhi u tawbo keen. Xoolahan hadduu sii haysto dee waa xoolo khamri ka soo jeede e, dee nin khamri haysta ayuu noqonayo xaaraan cunaya. Qaabka uu tawbo keenayaa waa maxay markaa? Khilaafkan uunbaa ku jira. Fudayloo kale waxaa laga hayaa ha gubo ama badda ha ku daadiyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen qowlkaasi aad buu u fog yahay oo xoolaha in la lumiyo, la gubo oo la daadiyo ma aha. Fudayl ibnu Ciyaad qowlkiisa waa la diiday. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi labaha loo kala qaado, gaar ahaan markayna xaaraan ka soo jeedine dadad ka soo dhacday, ad dad ka soo xadday, haddii la rajaynayo dadkii aad ka xadday in la heli doono, xoolaha waad haynaysaa uun. Sida baadida kuu timidba aad u haynaysid uun, haddii la rajaynayo dadkeygii in la helayo ayaad xoolaha u hayni uun, xoolaha aad soo xadday ilaa inta aan laga helayo dadkii iska lahaa. Waa marka rajahaasi uu jiro. Haddii aan la rajaynaynin oo meeshu ay bilaa rajo tahay oon la rabinba in la helayo, waxa lagu qabanayaa danta guud, waddooyinka iyo iskuulaadka iyo madaariska iyo isbitaallada iyo biriishyada iyo waxyaabaha danta guud loo yaqaano ayuu Imaamu Shaafici qaatay in xoolaha la gelinayo oo la gaadhsiinayo oo dantaa guud wax loogu qabanayo ayuu imaamku qaatay, khayr Allaha siiye. Laba jumlo ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Ina Allaha Ilaahay tacaalaa sarreeye tayibun waa mid daahir ah oo naqsi iyo ceeb ka hufan. Laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayiban, dayib iyo wax xalaal ah mooye wax kalena Ilaahay ma aqbalo oo xaaraanta aqbali maayo. Jumladaasi waa hordhac, jumlo loo araaranayo oo ducada ah oo inagu soo socoto ayaa loo araaranaya. Ilaahay waa dayib, dayibuunbuuna aqbalaa. Halkan haddana jumlo labaad baa jirta. Waxaa laynoo sheegayaa diinteennu diin cadaaladeed inay tahay. Miyaad aragtay kii oo lagu leeyahay salaada duhur waxa tukanaya ninkii xoolihiisu intaasoo milyan gaadheen, fuqaradu duhurka ma tukan karaan, xoolahaagu waa imisa, kii oo lagu leeyahay diintu ku leedahay miyaad aragtay? Miyaad aragtay kii oo la leeyahay soonka faqiir iyo qani loo kala qaadayo?
Haddaba diinteennu waa diin cadaaladeedoo acmaasha waa loo siman yahay. Ka faqiirka ah iyo ka qaniga ah intuba acmaasha way u siman yihiinoo isku si unbaa Ilaahay loo caabudayaa oo loogu dhowaanayaa. Acmaashaasi acmaal loo siman yahay weeyi. Halkan haddaba xadiidku wuxuu ina tusayaa dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu amray oo diin ahaan waxa loo amray isla wixii rususha la amray. Eeg, adiga iyo rususha laydin kala eexan maayo, isku xukun unbaa tihiinoo sidaa salaadda aad u tukanayso unbay iyaguna u tukanayaan. Laakiin khasaa'is baa jirta rusushu ay la gaar tahay oo waxyaabo ay rusushu kaga duwan yihiin dadka kale ayaa jiray la dheer yihiin. Waxyaabahaana dee Ilaahay ayaa Qur'aanka inoogu sheego oo sida Nebi Maxamed khaalisatan laka min duuni lmu'miniin aayaddii odhanaysay, aday khaas kuu tahay baa la yidhi masaladani. Waxyaabaha nebiyada lagu khaas yeelo ee iyaga khasaa'istooda ah sidooda ayaa iyaga loo qaadanayaa oo dee waa xukun ay ummadda la dheer yihiin baad odhanaysaa. Wa ina Allaha Ilaahay amara wuxuu amray almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa kii ayuu amray amara uu amray bihi isaga almursaliina, mursaliinta kuwuu amray. Rususha wixii la amray iyo mu'miniinta waxa la amray waa isku mid uun. Waxaa rususha la amray iyo waxaa mu'miniinta la amray isku mid uun weeyaan. Waa diinteennu diin cadaaladeedoo ummadda dabaqaad looma kala sameeyo oo dabaqaad looma kala saarsaaro oo aduu faqiir baa tahay oo weli cibaadadaa maadan gaadhin lagu odhan maayo, aduu faqiir baa qani baa tahay oo halkaasaad adu ka bilaabaysaa warkaaga lagu odhan maayo. Sidaa rususha iyo mu'miniinta isku shay qura loo amray ayay diinteennu diin cadaaladeed u tahay. Waxaa la isweydiiyey wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Xadiidkan mu'miniinta ragga ah buu Ilaahay ayuu Nebi Maxamed sheegaye, mu'miniinta hablaha ah bal iyaga ka warrama baa la yidhaahdaa. Mu'miniinta dumarka ah iyaga maxaa mayayna xukunkan inala wadaagaynu? May way inala wadaagayaanoo baabkani waa baabu taqliib oo raggii ayaa la soo qaatay, laakiin dumarkuna way inala leeyihiin. Wa ina Allaha Ilaahay amara wuxuu amray almu'miniin, dadka mu'miniinta ah wuxuu Ilaahay amray bimaa kii ayuu amray amara uu amray bihi isaga almursaliin, rususha wuxuu amray unbuu Ilaahay mu'miniintana amray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam halkaa markuu xukunka cadaaladda diinteenna markuu sheegay uu inoo tilmaamay mu'miniinta iyo mursaliinta in isku waxuun la amray, laba aayadood buu rasuulku soo qaatay oo uu inoogu caddaynayo. Aayadna mursaliintay la hadlaysaa iyo nebiyada, aayadina mu'miniinta ayay la hadlaysaa, shay quraana la wada amrayaa. Waxa weeye waa tawkiid ayuu rasuulku inoo samaynayaa sala allahu calayhi wasalam in mu'miniinta waxa la amray iyo mursaliinta waxa la amray isku midaynay yihiin. Labadan aayadoodna waaba daliilkiiyo bal eega. Fa qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye, yaa ayuha rusulu, rusuley, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha xalaasha ah xaggooga ka cuna, oo wacmaluu sameeya saalixan, camal suuban oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado, camalkaana la yimaada. Aayaddani rusushii bay la hadlaysaa. Qolooyinka qaar waxay yidhaahdeen rusushu way kala horreeyeenoo dee kumaankumsanaa u kala dhexeeyey e Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyeye, ma iyagoo dhintay baa lala hadlayaa talow rusushii hore? Rasuulkeenna garanay, laakiin rusushii hore ma iyagoo dhintay, ile Nebi Maxamed baa aayadda lagu soo dejiyeye, ma iyagoo dhintay baa lala hadlayaa? Oo markay dhinteen ma iyagoo dhintay kadib bay wax cunayaan talow ama ay camal saalixa samaynayaan? Khitaabka Ilaahay Muctasilada nimanka la yidhaah baa su-aashaa keenay, waana niman bidcoolayaal ah. Kolkaa khitaabka Ilaahay waa azaliyo, rasuul kaste wakhtigiisii hadalkani waa u yaalay uun, oo rasuul kaste khitaabkani si gaar ah ayuu ugu yaalay uu ugu dhacayay. Laba amar ayaa rususha la amray. Midi waa amarka cunidda ah, inay wax cunaan waa la amray. Midna waa amarka camalka saalixa ah, camal suuban inay qabtaanna waa la amray. Laba amar oo rususha la amray ayuu Rabbi halkan inoogu sheegay. Labadan amar balaaqa ahaan markaynu eegno, cuntada ayaa laga horraysiiyey camalka saalixa ah. Cuntada iyo camalka saalixa ah, cuntada ayaa la horraysiiyo. Waxaa layna yidhi, waxaa lagu yidhi kuluu min aayibaat baa la yidhi, war cuna waxyaabaha dayibka ah ee wanaagsan ee xalaasha ah, wax ka cuna, kuluu min aayibaat.
Haddaba kuluu min aayibaat siiyey, waa maxay cilmiga ku jiraa? Wacmaluu saalixanna xagga dambaa la mariyey. Waxaa la tilmaamayaa oo balaaqa ahaan aayadda aynu uga qaadanaynaa, camalkaaga saalixi ihi waxba kuu qaban maayo haddayna cuntadaadu xalaal ahayn. Kuluu min adayibaatidani waa tiir dhexaadka camalka saalixii markuu wax kuu qabanayo, waxa aad cunaysa eed calooshaada gelinaysaa waa inuu wax xalaala yahay. Saasaa cuntada looga horraysiiyey camalka saalixa ah. Haddii xaaraan cune a tahay, cibaadadaadu intay doontaba ha gaadhee, Rabbi kaa aqbali maayo, wax alla waxay kuu qabanna ma jirto. Saasaa cunidda loo soo hormariyey ama laynoogu horraysiiyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sababtan kuluuda loo hormariyey oo wacmaluu saalixan, camalka saalixa ah xagga dambe loo mariyey, waa ishaaro laynoo ishaarayo haddaadan wax cunin dee waxba qaban kari maysid baa lagu ishaaraya. Camal saalixa qaban kari maysid haddaadan wax cunin markaaga hore. Kolkaa waa inaad wax cuntaa, welibana cuntadaa waa inaad niyootaa inaad ugu xoogaysanayso Ilaahay diintiisa iyo cibaadadiisa. Markaad wax cunto ayaad noqonaysaa nin firfircoon oo wax qaban karaya. Saasay ishaaradu aayadda cunidda iyo camalka saalixa ah, cunidda ayaa lasoo horraysiiyey. Laba arrimood baa rususha la amray. Kuluu baa layidhi. Haddaba kuluu un laguma dayn, oo kuluu haddii la odhan lahaa xaaraan iyo xalaalba way keeni lahayd. Xaaraan iyo xalaalba waxaad soo gaadhiinba cuna ayay noqon lahayd. Rabbi muxuu ka dambaysiiyey kuluudii? Kuluu min adayibaati baa la yidhi. Ereyga dayibihi lix macno ayuu diinteenna ku imanayaye. Aayadda talow maxaa looga jeedaa? Min adayibaati waa xalaal, xalaal baa looga jeedaa. Kuluu cuna rusuleey, min adayibaati xalaasha wax ka cuna. Haddaba min baa la geliyey aayadda, min baa la geliyey dayibaadka, min baa lagu daray. Mintaasi maxay sheegaysaa? Kuluu min adayibaat mintaasi maxay sheegaysaa? Qola waa tabciidiya bay sheegaysaa bay yidhaahdeen, oo mintani waa tabciidiyo. 21 macno ayuu ereyga min ihi ku yimaadaa af carabiga iyo diinta dhexdeeda. 21-ka macno ee min uu leeyahay kuluu min adayibaati, markaad hadda tidhaa mintaasi waa tabciidiyo oo waxay tilmaamaysaa xalaasha inaan lagu talax tegin. Cuntada ha isku wadnagoynine, iska yaree oo marka ay kuu gaadho adoon xoog u dibirin ka kac baa lagu leeyahay. Adduunkeennan hadda waxaa la qiimeeyey dadka ugu cumriga dheer waa wadan, waa gobol Jayne ku yaalla ugu cumri dheer baa la yidhi. Gobolkaasi waxay cuntadooda ka dhigeen sidan Ilaahay muslimiinta uu faray ayay wax u cunaan. Waa inuu qofku cuntada ka kaco isagoon dhergin, waa inuuna cuntada cunin ilaa inuu gaajoodo mooyaane. Gaajo markay ku qabateed gaajo dareento cuntada cun, haddana adoon dhergin ka kac, caafimaadkaagu cirkaa ayuu tegayaa, markaa aad baad u caafimaad badnaanaysaa. Kolka waxa weye waxay aayaddu tilmaamaysaa mina dayibaati baa lagu dayibaadka xaggooga wax ka cuna. Eeg, ha isku wadnagoynina weeye, ha isdibirinina weeye, xalaasha lafteeda ha ku talax tegine. Waa inaad sidii rasuulku sheegay caloosha saddex loo qaybiyo: uluun lidacaamihi, meel saddexaad cuntadaa iskale, wa uluun lisharaabihi, meel saddexaad calooshana cabbitaankaa iskale, wa uluun linafasihi, meel saddexaadkana naqaskaa laga qaataayo. Haddaad ishigaagto naqaskaa kugu noqoniba, naqaska ayaa kugu noqoniyo meel alle meeluu ka baxo ayuu waayaya. Mintaasi ishaarada ay ishaaraysaa hadibirina weeyaan, ha isku dilina cuntada weeye. Maskaxdeenna hadda kuu sheegaysa, walow imika dee xanuunada dadka ku dhaca Yurub oo kale, xanuun waxa ku dhaca caruurta, maskaxdeenna inta yaree amarka bixisee waad dheregtay ku tidhaasow ma jirto. Ilan inaad dheregtay maskaxdeenna qayb baa kuu sheegayse, waad dheregtay qayb baa kule. Intaasaa xumaata, khalkhal baa gala. Kolkaa qofku wuu cunayaa uun, wuu wadayaa ilaa uu dhinto, ay naftu ka baxdo. Kolkaa sidaa darteed dadka xanuunkaasi qabaan dad baa la agdhigaa, qadar ay garanayaan markay cunaan ul baa lagaga dulkiciyaa cuntada, waa laga qaadaa, waa laga joojiyaa. Haddii kale wuu dhimanayaa, wuu wadayaa uun, wuu wadayaa uun. Waad dheregtay maskaxda halkii odhanaysay ayaa xumaatay. Inuu gaajoonayuunbuu moodaya, ayuu ooman yahay. Waa Ilaahay awoodihiisa ayaad garanaysaa, ma ogtahay? Haddaba kuluu waa amar. Kuluu min aayibaati Rabbi markuu leeyahay, ereygan kuluu ihi waa amar weeye. Ilaahay baa amraya rususha ayuu Ilaahay amraya. Amarku maxaa la odhan jiray? Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub. Amarku waajib buu keenaa. Horta cuntada inaynu cunnaa ma waajibbaa? Rusushu inay cuntada cunaan ma waajib baa asal ahaan? Amar baa meesha yaalle. Waxaa la yidhi shaygu amarku macaani fara badan ilaa 27 macnuu ku yimaadaayo.
Hadda waa lil ibaaxa, mubaax baa looga jeedaa. Sidan caadiga shay xalaala qasab kuguma aha, waajib kuguma aha, sunnana kuuma aha inaad cuntaa. Mubaax bay kuu tahay laakiin xalaal bay kuu tahay, laakiin waa lagu baneeyo, waad cuni kartaa weeye. Amarkani waa lil ibaaxa sida asalka ah. Waxaa la yidhi mararka qaar buu waajib noqdaa amarku, mararka qaar waajib weeyaan. Goormuu waajib noqdaa baa la yidhaahdaa amarku, oo kuluudu waajib bay noqoni haddii naftaada aad u yaabto oo cunta intaad soontay ama aad cuntadii iska xidhay ayaad sakaraaday, oo haddaad wax cuni weydo waad dhimanaysaaba, waa la hubaa inaad dhimanayso. Markaa naftu ay khatarta gasho inaad cuntaa waajib bay kugu tahay. Haddaad cuni weydo ood gaajo u dhimatana qaatilu naf baad noqonaysaa, ilan cidi kuma qasbine, mid naftiisii dilay ayaad noqonaysaa. Ka naftiisa dilaana Ilaahay agtiisa waxba uma yaaliin. Kolkaa waajib bay kugu tahay haddaad nafta u yaabto inaad wax cuntaa, waa cunid waajiba. Cunidda kolkaa shanta qayboodba waa laga keenayaa, shanta qayboodba. Cunidda mubaaxii waa sida inoo badan. Iminka nacnac yar inaad cunto marka ayna soonka ahayn waa mubaax bay kuu tahay. Xabad yaroo nacnaca, koob shaaha inaad cabto mubaax buu kuu yahay. Inaad meel yar keeg yar ka qaadato mubaax bay kuu tahay. Waa cunid mubaaxa, sunnana ma aha, waajibna ma aha, karaahiyana ma aha, xaaraanna ma aha, waa mubaax. Nafta markaad u yaabto ee sakaraadaad qarka u fuusho eed dhimanaysana inaad cunto cuntaa waa maxay? Waajib bay markaa kuu tahay oo Ilaahay baaba kuugu cadhoonay haddaad cuni weydo. Qof marti ihi hadduu kuu yimaad oo cuntada uu ka xishoonayo, haddaad si fiican ula cuni weydo ood si weyn wax u qaadan weydo, waa nin ka xishoonayo oo cuntadii ka xishoonaya. Qofkaa martida ah si uu wax u cuno inaad adigu aad ula cunto ood iska dhigto sidii wax dee si weyn wax u cunaya, maxay kuu tahay? Ilan walaalkaa qalbigiisii baad ilaalinaysaa. Qof walaalkaaya ayaa doonaysaa inuu dhergu cuntadan ka noolaado ayaad rabtaa. Waxa walaalkaa muminka qalbigiisa waxa farxad geliya diinteennu wayna amartay. Kolka waxa weeye sunnay kuu tahay martidu kulkay kula joogaan inaad wax la cunto oo si iyagu ay u cunaan, adoo naftaada eegayn iyagaad eegaysaa. Waa sunnay kuu tahay markaana inaad si fiican wax u cunto. Waa qodobka saddexaad ee cuntadu ay yeelanayso. Xoolo adan lahayn ama maalin Ramadaana hadda oo kale inaynu wax cunno diinteennu maxay ka dhigtay? Waa maalin Ramadaana, xanuunno inama hayo, waan caafimaad qabnaa. Diinteennu maxayna leedahay hadda inaynu wax cunno? Waa xaaraan. Waa qodobkii afraad, waa cunto xaaraana, inaad wax cunto xaaraana weeye. Qodobka shanaad, cunto basal iyo toon laga buuxiyey adigoo goobaha dadweynuhu iskugu imanayaan tegaya ama adoo masaajidka ictikaafsan in toon iyo basal aad ka dheragto, diinteennu maxay ka qabtaa? Waa karaahiyo, waa makruuh weeye. Haddaba cuntada la cunayo shan xukun bay diinteennu ka samaysaye, waa inaad shanta xukun ogaato. Inaad wax cuntaa mar waajib bay kugu tahay, waa markaad nafta u yaabto. Mar xaaraan bay kaa tahay, waa markanaad sooman tahay bisha barakaysan hadda oo kale adoo caafimaad qaba. Mar sunnay kuu tahay, waa markaad marti wax siinaysid. Mar karaahiyay kuu tahay, waa marka meelaha dadweynuhu iskugu yimaadiin adoo jooga wax ur leh cuntada aad ku cunayso ama lagugu soo daray. Mar mubaax bay kuu tahay, waa cuntada asalkeega hore, asalkeega hore sida uu ku soo arooray waa kaa mubaaxa ah weeye. Fa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusuley buu Ilaahay yidhi, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha xalaasha ah qayb ka mida cuna. Wacmaluu, haddana sameeya, saalixan, mid suuban oo hadal ah ama ficil ah ama xoolo la bixiyaba ah. Wacmaluu saalixan, wax suubanna la yimaada. Aayaddaa Qur'aanka ah waynu aragnaayo laba qodob baa la amray rususha. Bal hadda aayadda mu'miniintana aynu eegno, waa isku macnabe eh. Wa qaala tacaala, alle waxa kaluu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, kuluu cuna min dayibaati maa, kii kiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna, rasaqnaakum, aanu idinku arsaaqnay. Ka aanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha ah ka cuna. Isla aayaddani mu'miniin bay la hadlaysaa. Wuxuuna Rabbi amrayaa subxaanahu wa tacaala sidii rususha kuluu min aayibaati loo yidhi unbaa mu'miniinta lagu yidhi kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Intaasunbaa Wacmaluu saalixantii uunbaa laga tegey sida inooga muuqata. Wacmaluu saalixantii uunbaa meesha laga tegayoo waad aragtaa. Waxa weeyaan kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, ka aanu idinku arsaaqnay kiisa xalaasha ah wax ka cuna baa la leeyahay. Labadan aayadood xagga cunidda markaynu soo eegno wax yar bay ku kala duwan yihiin. Aayadda hore dayibaadunbaa lagu daayey oo dayibaad xalaal buu ahaa. Aayadda dambena dayibaadkii waa mudaaf baa la raaciyey, oo maxaa loo idaafeeyey dayibaadka? Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, min ayibaati maa rasaqnaakum. Waxay ka dhigan tahay kaanu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah, kaanu idinku arsaaqnay oo dhan wada cuna ma aha. Ka Ilaahay kugu arsaaqay oo dhan wada cun ma aha. Kaanu idinku arsaaqnay kiisa dayibka ah wax ka cuna. Nimanka Muctasilada la yidhaah waa firqo baadi ah weeyaan, waana firqooyinka muslimiinta ayay ka tirsan yihiin. Xadiiskani wuu diidayaa oo wuu radiyayaa. Muctasiladu waxay qabaan risqigu xaaraan maba noqdo. Wax lagugu arsaaqay haddaad risqiba haddaad aragto, risqi waa xalaaluun. Waxaa risqi wax magacan risqiya waxaa la odhanayaa wax xalaal kuu ah. Kolkaa waxay ka dhigan tahay lacagta taad leedahayna waa risqi iyaga agtooda, ta ninka kale uu leeyahayna risqi ma aha. Kunkan shilin, labadan kun ee shilin ayaa kuna risqi lagu magacaabaya siday Muctasiladu qabaan, kuna aan risqi lagu magacaabaynin. Waayo ka xalaasha kuu ah, ka adigu aad leedahay unbaa risqi ah bay leeyihiin, ka xaaraanta kaa ihi risqi ma aha. Aayaddan sida inoo muuqata waxay inoo qaybisay risqigii oo mid dayib ah oo ka cuna layna leeyahay iyo midan dayib ahayn oo ka xaaraanta ah ka adan lahayn ah, labaduba risqi bay isla yihiin. Muctasilada xadiidkana lagu radiyey markay yidhaahdeen risqigu waa inaad shardi adigu leedahay ama xalaal waa inuu kuu yahay, adigu inaad leedahay bay yidhahdeen. Min aayaddanina risqigiibay qaybisay, qayb dayiba oo cuna layna leeyahay iyo qayb iska ilaaliya layna leeyahay oo ka xaaraanta ah. Xaaraanta haddaba risqi waa la odhanaya, waxba Muctasilada yeeli mayno. Aayad kale ayuu Rabbi si toosa inoogu sheegayba oo inoo tilmaamaysaba in waxaadan lahayn ama qofku wuxuuna lahayn inuu risqi noqon karo. Oo tala waa maxay? Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Wuxuu Rabbi aayaddaa ku yidhi ma jiro shay daabbo iyo gaadiid ah, wax noole oo dhulka dul socdaa ma jiro ilaa risqigeegu Ilaahay buu saaran yahay. Haddaba ma nidhaahnaa shimbiruhu waxay cunayaan ma iyagaa yeeshay? Waa inaad adu leedahay bay la yidhaahdeen. Muctasiladu risqiga waxay yidhahdeen waa inaad adu leedahay, ka adan adigu lahayn risqi lama yidhah bay yidhahdeen. Shimbiruhu waxay cunayaan ma iyagaa leh oo say u milkiyeen, suu Ilaahay u siiyey? Hadhuuran leeyahay baan halkaa ku daadinayo, iyagooni weydiisan bay cunayaan. Ilaahay risqi buu ku tilmaamay waxay cunayaan. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Kolka waxa ay cunayaan risqi in la odhanayo, shimbiruhu waxay cunayaan waa risqi, dee iyagaalena odhan maysid oo iyagii male. Kolkaa Muctasilada waxba laga dhegaysan maayo oo aayaddani waa aayadaha Muctasilada radiyaya ama diidaya ayay noqonayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, kuluu cuna min dayibaati maa kii kiisa wanaagsan cuna, waa kiisa xalaasha ahe, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay. Mu'miniintana Rabbi wuxuu faray subxaanahu wa tacaala waxyaabaha xalaasha ah inay cunaan ayuu Ilaahay amray ama uu farayuu amar inagu siiyey. Hordhac bay intaasi ahayd, intaasiba waa muqadimo iyo hordhac xadiidka ah. Maxalu shaahidku waa ducada. Xadiidku ducada ayuu inagala hadlayaa oo ducada iyo allabariga ayuu inoo sheegayaa. Uma dakara wuxuu sheegay hadalkan uma dakara ah raawiga xadiidka oo Abi Hurayre ah ayaa iskale. Uma dakara wuxuu sheegay Abi Hurayre ayaa le. Uma dakara wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam alrajula waa la kor dhigi karaa oo dakara mafcuulun bihigeegii weeyi. Alrajulu waa la godaa oo mubtadaa laga dhigayaa, fa annaa yustajaabu ay khabar u tahay. Labada wejiba way bannaan yihiin. Uma dakara wuxuu sheegay rasuulku alrajula nin ayuu sheegay yutiilu dheeraynaya asafara safarka dheeraynaya, ninka oo ashcasa basaasan, ninka oo aqbara boodh badan, Ninka oo yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmood ila samaa'i xagga samada u taagaya, ninka oo qaa'ilan ku qowlaya yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahayow ama rabbiyow, rabbiyow buu leeyay, rabbiyow wuu ku celcelinayaa, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, gacmahana kor buu taagayaa. Ninkani waa musaafiroo safar dheer buu ku jiraa. Ninkani waa basaasan yaho, basaas baa ka muuqata. Ninkani waa sidaad arkayso uu rasuulku inoo sheegay, waa boodh badan yaho, duruuf dhaqaale ayaa ninkan haysata. Haddana Ilaahay buu xasuustay uu is yidhi waa malja'aaga oo yaa rabbi, yaa rabbi, ilxaax buu la yimid oo ducadii buu ku celceliyey ninkani. Muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wa madcamuhu wuxuu cunaa xaaraamun waa xaaraan. Wa mashrabuhu wuxuu cabbaana xaaraamun waa xaaraan. Wa malbasuhu huga uu xidhan yahayna xaaraamun waa xaaraan. Wagudiya waxaa lagu habay markii uu dhashay bilxaaraami, xaaraan baa lagu soo koriyey, waxaa lagu anqariyey oo markuu dhashayba lagu soo habay xaaraan. Fa annaa sidee, fa annaa halkee, fa annaa goorma ayaa yustajaabu la ajiibi lidaalika ninkaa, sidee loo aqbali oo halkee ducada lagaga aqbali oo goorma ayaa laga aqbali? Waa lagama yaabo, meella lagaga aqbali maayo. Muu xaramka tago, xaramka Ilaahay miyuu Kacbada tago? Muu xaaladna laga aqbali maayo. Miyuu sujuudo xaaladuu doonayo? Xillina laga aqbali maayo. Afurka may u gaadho? Eg, annaadu saddexda dhinac bay ka hadlaysaa. Annaadu waxay la macno tahay bay culimmadu yidhahdeen kayfa, waa xaalad kaste, xaaladda sujuudda iyo xaaladihii la aqbalayay baa la diidaya, xaaladii safarka, xaaladii sujuudda. Anna waa kayfa oo waa xaalad. Ragga qaar waxay yidhahdeen annaadu waa xaysu oo waa makaanka, muu Kacbada tago weeyaan marka, oo xaysu bay la macno tahay. Ragga qaarna waxay yidhahdeen annaadu waa mataa bay la macno tahay oo waa zamaanka oo aftirkii muu isagoo sooman waan aftiranayaa yidhaahdo. Wakhtiyadii ducada la aqbalayay iyo meelihii ducada lagu aqbalayay iyo xaaladihii ducada lagu aqbalayeyba ninkaa laga aqbali maayo. Kol hadduu xaaraan cuno ahaa, lagama yaabo in ninkaa duca laga aqbalo. Waa arrin adag weeyaan. Waxaynu haddaba doonaynaa inaynu eegno. Uma dakara rajula, ninkii buu sheegay rasuulku. Nin baa la yidhi. Gabadhu miyay ka duwan tahay iyadu? Gabadhu hadday xaaraan cunto ducada ma laga aqbalaya? Ma ragga unbaan ducada laga aqbalaynin? Waa maye. E nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta uu nin u soo qaatay waxa weeye, safar baa meesha yaallo oo yaa safra? Raggaa safra. Dumarku dee maxram bay u baahdaan. Maadaamoo safar dheeri soo socdo, raggaa iskale dee ragga ha la soo qaato, ilain safarkan raggaa lagu yaqaanaye. Waa xikmadda uu rasuulku ninka u soo qaatay weeye, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Uma dakara wuxuu sheegay rasuulku alrajula ninkii oo yutiilu dheeraynaya asafara, safarka dheeraynaya. Waxaa la yidhi afar sababood oo Ilaahay qofka ducada kaga aqbalo ayaa xadiidka ku qoran. Waa afar sababood oo Ilaahay uu ducada kaaga aqbalayo ayaa asbaabta ducada lagu aqbalo afar ka mida ayaa halkan inoogu qoran. Markaa afarta sababood maxay yihiin? Safarka, itaalatu safar. Welibana eeg, laba qodob baa jira: safar iyo itaalatu safar. Halka yutiilu safara baa la yidhi, itaalatu safar baa loo jeedaa. Ninku hadduu safro oo musaafir uu noqdo, bal hadda u fiirso, ninku hadduu safro oo safarba uu galo, waa wakhtiyada ducada la aqbalo. Waayo waxa weye dadkiisii iyo ehelkiisii buu ka tegey, meelihii lagu yaqaanay ee dee gurigoogii ilaynu isku kibrin jiray ayuu ka tegey, meel cidna ayna magiciisa garanaynin, wuxuu yahayba aan la aqoonin ayuu ninkaasi marayaayo. Waa nin iska duruufaysan oo sida dhabtaa Ilaahay buu u laabtaa. Ilaahay inkisaarulqalbi buu ku jiraa. Safarku hadduu dheer yahay oo haraad iyo gaaja ay kuu raacdo, aqoon la'aan dal iyo dad ihina ay kuu weheliso, iyaduna waa khatar oo waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ducada lagu aqbalo weeye. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo idaalatu safar baa ka mid a, safarka dheer. Safarkaa culimmadu waxay ku qaydeen safarka cibaadada ama mubaaxaba ah. Xaj baad u safartay, xajkii ayaad u safartay, waa arrin cibaada. Cumraad u safartay, waa arrin cibaada. Safarka xaaraantaa laakiin ree hebel soo dhac ama ku duul ree hebel, haddana Ilaahay baa intaan duulaanka dhexda kusii jiro ducada iga aqbalaya, kaasi Ilaahay ducada kaaga aqbali maayo. Ruksadaba sabab uma noqdo kaasi.
Horta safarkoo la dheereeyo waa asbaabta keenta in ducadaada la aqbalo, oo Ilaahay baa ducada kaa aqbalaya kol haddaad safarka dheerayso. Waa kow. Qodobka labaad ee rasuulku uu sheegay ee ducada lagu aqbalaa waa ashcafo aqbara weeye. Ashcafo aqbara, qofku hadduu boodh badan yahay oo uu basaasan yahay oo ay duruuf dhaqaale ka muuqato, bal hadda u fiirso, duruufo badan baa qofka ku xeeran oo ka muuqda, waana ninkaa miskiinka ah ee boodhka badan ee rafaadsan weeyi. Waa sabab labaadoo ducada loo aqbalo, waayo inkisaarulqalbigaa meesha yaalla. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo Imaamu Muslim uu soo saaray, xadiidkaa Imaamu Muslim Abi Hurayre iyo Anasba waa laga wariyey, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcatha akbara dii tumrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Bal u fiirso, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcatha, alla badanaa nin basaasan, akbara oo haddana boodh badan, dii tumrayni oo maryo jeexjeexan, maryo dullaysan, dhar hun ah oo gaboobay ayuu xidhan yahay, madfuucin bil abwaab, albaabada waa laga soo xidhaa hadduu garaaco, hadduu hadlana looma jawaabo oo lamaba qiimeeyo. Laakiin xagga samadaa laga yaqaanaayo, wuxuu rasuulku yidhi: low aqsama cala Allah, hadduu kaasi Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay baa biri u samayn. Hadduu yidhaha Ilaahu wallaahi inaad casarka roob noo keeni, Ilaahay roobka waa keenaya isagoo u baarinimo samaynaya ninkaa. Eeg, wallaahi inaad roob noo keeni hadduu ku dhaarto, Ilaahay roobkii wuu keenayaa. Xadiidka Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Waa dadka Ilaahay yaqaane ee dadka weyne caadigaba u aqoonin ee dee Ilaahay uuni garanayo ee Ilaahay xidhiidhka lale weeyi. Waa nin basaasan oo basaas leh oo boodh badan oo cawlan oo marya jeexjeexan oo madfuucin bilabwaab, albaabada laga soo xidhanayo, oo low aqsama cala Allaahi la abara. Riwaayooyinku waxay ku sii dareen Bere inuu ka mid yahay, saxaabigii Bere la odhan jiray inuu ka mid yahay ayaa la sheegaa. Duulaanadii ugu adkaayee saxaabadu ay galeen, xadiiqatulmowt dagaalka loo yaqaano, saxaabadu ay galeenoo rag badan oo saxaabi ihi ay ku hoobteen, oo intay gaaladu meel dabaqa koreen, muslimiintu markay u soo dhowaadaan ay halkaa ku gubayeen leebasha iyo fallaadhaha iyo balaayada loo nacay. Muslimiintu markay aad u go'een ayay dib iskugu noqdeen. Waxay yidhahdeen ninkii rasuulku uu sheegay sala allahu calayhi wasalam hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay inuu dhaartiisa inoo fulin, sow Bere ka mid ma aha, haynoo dhaarta bay yidhahdeen, u yeedha. Kaalay bay yidhahdeen, Nebi Maxamed baa ku sheegay haddaad dhaarato waxaad ku dhaarato inuu Ilaahay yeelaye, maanta waxaad ku dhaarataa Ilaahay inuu mu'miniinta u hiilinayo oo gaaladan aan jebinayno, Ilaahay saasuu nooga dhigiye oo rasuulkaa ku sheegay, kaalay baa la yidhi. Bere markaa muxuu sameeyey? Haye un ma odhan, isuga buu yidhi. Kol haddaad tidhaahdeen Ilaahay ku dhaaro, noo dhaaro, Ilaah wallaahi maanta mu'miniinta waad u hiilini dheh, dee si aadan u dambaabin haddii loo hiilin waayo ayuu Ilaahay kuu baarinimo samayn baa la leeyahay. Bere isuga buu yidhi, wuu soo maydhmaydhay, cadar buu soo marsaday, salaad ayuu galay. Wuxuu yidhi: Ilaahayo waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi maanta inaad iga dhigto qofka koowaad ee dartaa u shahiida. Eeg, nolol adduun iyo waxani uma muuqdaan, iyo qaniimo inuu helo iyo in xil loo magacaabo iyo waxani uma muuqdaan, maba qiimaynayaba. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay inuu maanta ka dhigo qofka koobaad ee muslimiintan ka tirsanee Ilaahay dartii u shahiida. Waxaa kaloo ku dhaartay Ilaahay inuu guusha iyo gargaarka uu ula baheeyo dadka muslimiinta oo muslimiinta maanta Ilaahay uu guuleeyo. Sidii ayay u dhacday oo labadii qodoba ee uu ku dhaartayba xadiiqatulmowt waa saxaabi ninkani, waa isla xadiidkan Muslim ayaa macnaha inoo tilmaamaya. Sidiibuu ayay u dhacdayoo wuxuu noqday ninkii koowaad ee goobta ku shahiida. Muslimiintuna waxay noqdeen gacanta sare kuwa Ilaahay uu siiyey. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa wuxuu ku yidhi, waa basaasta iyo waxaynu u soo qaadanay boodhka badan. Ruba ashcatha, alla badanaa nin basaasan, aqbara oo haddana boodh badan, dii tumrayni oo laba maryo u saaxiiba oo aad u duloobay ama hun u ah, oo madfuucin bilabwaabi, albaabada laga soo xidho, oo haddana low aqsama cala Allah, Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay la abarahu, uu u baarinimo samayn. Haddaba waxa weeye haddaad aragto basaasta iyo Boodhka cawlaanka iyo waxyaabaha noocaasoo kale ihi inkisaarulqalbi, qalbijab buu qofkaasi qabaayo. Qof is-ogba ma aha, naftiisuba koonkan dadkaba inuu ka hooseeyo isku haystaa. Waa waxyaabaha ducada lagu aqbalo. Xaaladaha noocaas oo kale ah ducadaadu way soconaysaa. Waa sababta labaad. Ta hore safarkay ahayd, ta labaadna inkisaarulqalbigaa weeyaan uu qofku ku jiro iyo basaastaa iyo dhibaatadaa weeyi. Ta saddexaad muxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu rasuulku yidhi: yamuddu yadayhi ila samaa'i, gacmaha ayuu taagayaayo xagga cirka ayuu gacmaha u taagayaa. Yamuddu yadahu ila samaa'i ama yadayhi ila samaa, yamuddu yadayhi ila samaa'i, samada ayuu u taagayaa, gacmaha ayuu xagga cirka u taagayaayo saasuu leeyahay. Kolkaa qibladaa loo jeedsadaa marka la ducaysanayo. Saa markaan idhaa gacmaha dhabarkoogii xagguu u jeedsan? Xaggii qiblada. Calaacalihiina xaggii cirka ayay u jeedsanayaan. Yamuddu yadahu. Ragga qaarna saasay yidhahdeen oo bogan xagga dhulka hala mariyo bay yidhaahdeen, si toos ah sidaa ha loo yidhaahdo. Ragga qaarna maya, sidaa ha la yidhahdo oo bogan madow xagga qiblada ha loo jeediyo bay yidhaahdeen, oo sidaa gacanta ha loo dhigo marka la ducaysanayo. Ragga qaarna saa, ragga qaarna sidaa, labadaba waynu aragnay. Ragga qaarna saasay yidhaahdeen, ragga qaarna sidee ha loo ducaystay yidhaahdeen. Saa markaad ducaysanaysaa saasaad u ducaysanaysaa oo gacmihiiba waad foorariniyo boggii caddaabaad xagga dhulka marin, xagga dhulka ayaad u dhigi, siday xagga cirka aynu u taagaynay saasaad odhanaysaa. Xadiid saxiixa ku soo arooray sidaa inaad odhanayso. Imaamu Muslim baa soo saaray. Saxiixa Imaamu Muslim buu ku yaallaa in gacmaha boggan cad aad hoos xagga dhulka u jeedisood saa tidhaahdo. Waynu eegi doonaa markaa culimmadu sida ay u kala saarsaareen ama ay yidhaahdeen sidaa ha loo kala saarsaaro, waynu eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobka saddexaad gacmahoo la taago weeye. Waxay culimmadu xadiidkan u daliishadeen marka aad ducaysanayso gacmaha kuu laabanun haddaad rabbanaa aatina fi dunya xasana tidhaahdo, waxa ducadu aqbalka uga dhowdahay markaad gacmaha taagto eed sidaa kor ugu taagto ayay kor uga dhowdahay, oo xadiidkanaa daliilu ah. Culimmada qaar baa yidhi kol hadduu xadiidkani daliilu yahay, xadiidkani safarkuu ku qaydan yahay, ha la yidhaha gacmaha ha la taaga xilliga safarka, xilliga aan safarka lagu jirinna ha laga daayo. Taana waxaa diidaya dagaalkii Beder ee rasuulku sala allahu calayh wasalam uu galay. Isla dagaalkii Beder markaynu doonayno dee rasuulku gacmuhu taaga ilaahay kilkilooyinkiisa la arko. Taana ma waxaynu idhaa dagaalkaa lagu qaydayaa? War qiyaas baa jira ee markastood Ilaahay baryayso ducadu waxay aqbalka u dhowdahay marka gacmaha la taago. Waana qodobkeenna saddexaad weeyi. Qodobka afraad ama sababta afraad ee ducada lagu aqbalaa waa al ilxaax, in Ilaahay lagu celceliyo. Ilahay inaad ku celceliso ducada. Waxaa laga qaadanayaa celcelinta inuu Ilaahay ducada kaaga aqbalayo. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu odhanayaa. Yaa rabbidani waa ku celcelin weeyaan, ku celcelin ayay tahay. Yaa rabbi, yaa rabbi, ducada inaad ku celcelisood ilxaax la timaado. Afartaa sababood ayuu Ilaahay horta qofka ducada kaga aqbalaa. Sababta koobaad waa maxay baynu nidhi? Waa safarka dheer. Sababta labaadna waa maxay baynu nidhi? Waa qofkoo basaasan oo qalbijab qaba. Qalbijab, marka qalbijab uu kugu dhaco markaasi waa xilliyada ducada la aqbalo. Sababta saddexaadna waa maxay baynu nidhi? Waa markuu qofku gacmaha taagayo, koru taagayo. Sababta afraadna waa maxay baynu nidhi? Waa marka uu ku celcelinayo sidaa rasuulku yaa rabbi, yaa rabbi buu le uu ku celcelinayaa baa la leeyahay. Afartaa qodob ayaa ka mida asbaabta ducada lagu aqbalo ee diinteennu ay inoo sheegtay. Ayay afartaasi ka mid. Mid kastaa sababta ducada lagu aqbalo wey. Safarka dheeri keligii buu ducaa aqbal sabab kugu noqon karaa. Inkisaarulqalbi, qalbijabka iyo basaasku keligood buu ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo sabab kuugu noqon karaa. Gacmataagu keligood bay sabab kuugu noqon karaan ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo. Shuruudaha kale markaad waafaqda dee xalaal aad cunto eed waxyaabaha kale. Ku celcelintu sabab bay kuugu noqon kartaa Rabbi uu ducada kaaga aqbalo. Afar sababood. Culimada qaar waxay yidhaahdeen afarta kuma jiro yaa rabbu yaa rabbuda, ku celcelinta ma aha afartu. Ee afartu waxa weeyaan bay yidhaahdeen itaalatu safar, safarkoo la dheereeyo, iyo ashcad basaasta, iyo aqbar boodhbadnida, labadaasay kala qaadeen. Kolkaa gacmahoo kor loo taago ayaa ta afraad ah, sida Ibnu Xajar keenani uu marayo. Afarta sababood ee ducada lagu aqbalo kuwa ayaa ka mida baa la leeyahay. Waxaa inoo muuqata ninkaasi gacmuhu taagaya. Gacmaha xaggee loo jeediyaa? Gacmaha marna xagga cirkaa loo jeediyaayoo boggan cad baa xagga cirka sidan aynu u ducaysanaa loo jeediyaa. Marna waa la foorariyaa gacmaha oo eeg xagga dhulkaa loo jeediyaa, saasaad u foorarin.
Xadiidkeennan Muslim baa soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa in xagga cirka loo taagayo. Yamudu yadayhi ila samaai, xagga samadu u taagaya, waa kor. Yaa rabbida dambana janibnii baa loo qadaraya, Ilaahow iga ilaali. Waxa Ilaahay aad rabto inuu kaa ilaaliyana yaa rabbida dambaa loo qadari. Waxa aad rabto Ilaahay inuu ku siiyana yaa rabbida hore. Hal nuqdo ayaa jirta. Ninkaasi sow rabbi magaca rabbiya kuma ducaysanayo. Ilaahay cilmigiisa haddaad Qur'aanka eegtiin, nebi kaste oo ducaysanayaa inta faraha badan magaca rabbiya buu ku ducaystaa. Waa halka ay ragga qaarkood yidhahdeen waa ismulacdamka, ismiga Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay una ducada una celinin, rabbi baa ka mid a. Bal nebi kaste oo Ilaahay baryaya eega. Nebi Maxamed markii lalahaa Ilaahu cilmi ii kordhidhe, maxaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii cilman. Allahu zidnii cilman dhe lama odhan, rabbi baa la soo qaatay. Nebiyullaahi Muusa markuu Ilaahay baryayey muxuu yidhi? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'minan. Rabbi ikfir lii, waa nabiyullaahi Muusa. Nebi Nuux muxuu lahaa markii uu Ilaahay baryayey? Muxuu lahaa markuu Ilahay baryay nabiyullaahi Nuux? Rabbi annii maqluubun fantasir. Ilaahow layjabiye ii hiili buu yidhi. Ilaahow layjabiye ii hiili. Rabbi annii maqluubun fantasir. Eeg bal nebiyada u fiirso. Nebiyullaahi Sakariya muxuu lahaa? Yaa wabaran biwaalidati. Maxaa ka olay? Rabbi soo ma ahayn? Ya walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Rabbi buu soo qaatay Nebi Zakariya. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Nabiyullaahi Muuse 8da maalmood markii uu qaday ee Madyan uu ku sii socday ee waddada uu ka cararayey ee Fircoon ninka uu ka soo dilay, markii muxuu lahaa? Hadhka markuu ku baydhay, hadhka markuu ku leexday, muxuu lahaa? Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabiyullaahi Ayuub markii xanuunku uu ku dhacay ee 18ka sannadood uu xanuunsanayey ee la yidhi Ilaahay miyaad beridid, Ilaahay waa kaa dulqaadiye, ee muddada dheer lagu soo celceliyey uu lahaa intaan caafimaadka qabay iyo intaan buka yaa badan. Ilaahay ka eed sheegan maayo kol haddaan intaan caafimaadka qabay ay badnayd, caafimaadkaana Ilaahay i siiyey. Markii lagu celceliyey muxuu yidhi nabiyullaahi Ayuub? Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ereyga rabbiya buu Ilaahay ku baryayey. Eeg Dinuun, nabiyullaahi Yuunus markii malayga ama markii uu xuudku nibirigu markuu liqay nibirigu, Ilaahay markuu baryayey muxuu Ilaahay ku baryey? Waa nabiyullaahi Yuunus muxuu yidhi Ilahay markuu baryayey? Ya ee Ilaahay lahaa dee falabisa fi tasbi Ilaahay markuu muxuu yidhi? Rabbanaa may waa nabiyullaahi Aadamkaasi. Rabbanaa inaa dalamna anfusana waa nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo qaala iyagaa taa ku beriyey. Ya muxuu fanaadaa? Ha, sax weeye. Aduu waxa nebiyada ducadooda marka la eego haddaad u fiirsatiin, magaca rabbiya bay ku baryaan, magaca rabbi ah ayay ku baryaan. Wax Ilaahay cilmigiisa cilmi kalena wuu ku jiraayo, waxa ka mid a cilmiga kale ku jira xarafka yaa ama raaciyaan. Yaa rabbi nebiyadu ma raaciyaan Ilahay cilmigiisa, yaa ma rabbi qura ayay ku baryaanoo rabbi bay ayay yidhahdeen inta badan. Nebi Muuse iminka isagoo 8 maalmood gaajoonaya, Ilaahow isii xataa ma odhan isii. Eeg, isii waa amare Ilaahay waxaa isii. Wuxuu ihi rabbi innii limaa anzalta ilaya, ilaah wixii adii soo dejisay, ilaah wixii adii qadartay, ilaah wixii aad iigu tala gashay marka hore. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayr faqiir. Ilaahu maanta waan u baahanahay buu waxaad iigu tala gashay. Wuxuu diidayaa inuu qaab edebdarraa u dhaqmo wuxuuna Ilaahay uguba talagelin inuu codsado. Ilaahayo wixii aad iigu tala gashay eed horay iigu qadartay maanta waan u baahanahay buu. Ducadii sida loo aqbalay, isla markiiba inan socota ayaa u timid. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'in. Mid ahaan baa u timid iyadoo xishoonaysa, iyadoo xishoonaysa. Tamshi cala istixyaa'in baa lagu leeyahay, gaadiidkay fuushan tahayba xishood buu ahaa. Waad aragtaayoo asbaabtii ducada ayaa meesha ku dhan. Haddaba uma dakara wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam alrajula ninkii ayuu sheegay, ninkaasoo yutiilu dheeraynaya asafara safarka dheeraynaya, ninkaasoo ashcasa boodh badan. Ashcasu waa la godi karaa haddii rajulku uu godan yahay, aqbaruna waa la godi karaa hadduu rajulku kordhigaya waa la kordhigaya. Ninkaasoo aqbara boodh badan, ninkaasoo yamuddu taagaya yadayhi labadiisa gacmood Ila samaa'i, samada u taagaya. Qaa'ilan baa loo soo qadarayaa xaalo ah, qaa'ilan isagoo ku qowlaya: yaa rabbi rabbiyow, yaa rabbi rabbiyow buu leeyahay. Wa madcamuhu, ninkaasi wuxuu cunaa, xaaraamun, xaaraan weeye, oo wuxuu cunayey baa xaaraan ah. Wa mashrabuhu, wuxuu cabbaana, xaaraamun, xaaraan weeyo, cabiddiisa ayaa xaaraan ah. Wa malbasuhu, wuxuu xidhaana, xaaraamun, xaaraan weeyaanoo xaaraan xidho weeye. Saddex qodob baa laga hadlay: waa cuniddii iyo cabiddii iyo xidhashadii, waa intifaacii iyo maxaa la odhan jiray? Soomaalidu maxay odhan jireen? Hu iyo intifaac bay odhan jireen, hu iyo intifaac. Labadiiba xadiidku waa ka hadlay. Waxa lagu daray waqudiya, waxa lagu anqariyey ama lagu habay bilxaaraami, xaaraan. Kolkaa waa tacmiim bay ragga qaarkood yidhaahdeenoo waxay tilmaamaysaa wax kaste oo uu ninkaasi haystaaba xaaraan inuu yahay. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen labada xaaladood buu rasuulku kala sheegaya. Markuu qofku qof weyn yahayna waa madcamka iyo mashrabka iyo malbaska, markuu ilmo yar yahayna waa waqudiya bilxaaraamiyo, waa xaaraanta uu ku soo dhashay weeyaan. Ilaa maalintuu dhashay laga bilaabo xaaraan cune ayuu ahaa, xaaraan ku noole ayuu ahaa, xalaal ba aan aragoon aqoonin. Waqudiya bilxaaraami, xaaraan baaba lagu soo habay oo lagu soo ninkaa lagu soo koriyey. Sabab kaste oo ducada lagu aqbalayey wuu ninkaasi dhammaystirtay, laakiin mawaanicu ducaa baa jira. Mawaanicu ducaa, afar arrimood oo ducada Ilaahay uuna ku aqbalin baa jira haddii qofka laga helo. Afar arrimood oo Rabbi uuna ducada kaa aqbalayn haddaad leedahay ayaa jira. Afarta arrimood waxaa ka mida xaaraanta oo qofku uu cuno. Waxaa ka mida qofka oo macaasi Ilaahay kora oo macaasi dembiile noqda. Qofku dembiile hadduu noqdo isna waxba lagama aqbalo. Waxaa ka mida qofka oo waajibaadka ka taga. Waxaa ka mida qofka oo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar isna joojiya. Qodob shanaad baa lagu daraayo, haddaad ismi dembi ku ducaysato sidii xadiidkii saxiixa ahaa, ama qaraabogoysad ku ducaysato, taana Ilaahay kaa aqbali maayo baa la yidhaahdaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa anna. Ereygan annaa ah qole waxay ku macneeyeen xaalo oo kayfa bay ku macneeyeen. Kayfa waxa weeye sidee qofkaa ducada looga aqbali, xilliga sujuudda iyo xilliga la sooman yahay iyo xilliga la aftiranayo iyo xilliga suxuuraha iyo xaalad alla xaalad qofkaa laga aqbalayo. En xaaladaha xaaladda uu sujuudsan yahay baan doonaya iyo xaaladda uu aftiranayo iyo xaalad ducada laga aqbalayaaba ma jirto. Annaada kayfe ayay ku macneeyeenoo xaalad ayay sheegaysaa, si adigu aad ku tilmaaman tahay baa la sheegayaa. Qorana annaada waxay ku macneeyeen xayu, xayu makaan bay sheegtaayo, waa halkee ducada lagaga aqbali. Xaramka dhexdiisaan lagaga aqbalayn oo salaadaha dhexdoodaan lagaga aqbalaynin, oo makaankii meelihii qiimaha badnaa ee ducada lagu aqbalayey buuna Ilaahay kaga aqbalayn wey. Qolana waxay idhahdeen annaadu waa mataa, mataa waa zamaan bay sheegtaa. Annaa goorma ayaa yustajaabu ducadaa laga aqbali? Wakti laga aqbaliba ma jiro. Suxuurihii iyo xilliga suxuurta iyo xilliga aftirka iyo xilliga khatiibku uu mimbarka saaran yahay iyo xilliga casarka, dee saacaddan ka dambaysa iyo saacad qura oo wax laga aqbalayaa ma jiro, oo meel qura oo wax lagaga aqbalayaa ma jiro, oo sifo kaste oo uu ku sifoobo oo wax lagaga aqbalayaa ma jiro. Annaada ayaa markaa macnaha inoo faa'iidaynaysa. Fa annaa sidee ayaa yustajaabu loo ajiibiyo loo aqbali qofkaa? Marnaba la aqbali maayo. Lidaalika fa annaa yustajaabu, see loo aqbali? Lidaalika kaa, lidaalikadaa ninka ayaa loo celiyey, oo ninkaa sidee buu Ilaahay uga aqbalayaaba wax duca ah? Ilaahay sidee uga aqbali? Ka aqbali maaye eh ayay culimmada qaar yidhaahdeen. Qolana lidaalika waxay u celiyeen sifaadkii aynu xaaraan ku noolidii, xaaraantii uu ku noolaa ama xaaraantii uu cabbayey ama xaaraantii uu xidhanayey, taa ayay u celiyeen. Fa annaa sideebaa yustajaabu looga aqbalayaa qofkaa ducada ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uga aqbali? Culimmadu si weyn bay runtii xaaraanta uga hadleenoo aad bay iskaga ilaalin jireen shayga xaaraanta ah. Imaamu Nawawi Shaam wuu diiday cuntadeeda, sabab kalena kuma sababaynina, wuxuu ku sababeeyey agoontaa ku badan, waxaan ka baqayaa xoolihii agoonta oo si aan sharci ahayn suuqa u soo galay inay isoo gaadhaan, taasaan ka baqayaa. Abu Xaniife wakhtigiisii lax baa la xaday. Dadka adhiga raaca intuu u tegey ayuu ku yidhi: laxdu imise sanay noolaataa? Muddaa loo sheegay.
Hilib kaste oo adhiya haddii lagu marti qaado, wuxuu odhan jiri un waraar may laxdii tahay. Intay laxdaasi nooshahay, laxdaa laxaday intay nooshahay, hilib adhi lagama yaaba buu yidhi inaan cuno, waayo waxaan ka baqayaa buu leeyahay xaaraani inay calooshayda gasho ama ay gaadho. Sacad ibnu Abi Waqaas baa Nebi Maxamed u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii baridaa Ilaahay inuu mustajaabu dacwo iga dhigo, nin wuxuu ku ducaystaba hela inaan noqdo, Ilaahay ii bari. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Atib madcamaka yaa Sacad takun mustajaaba dacwa. Cuntadaada xalaal ka dhig, waxaad noqoni qof mustajaaba dacwo ahay. Qofku hadduu xalaal cune noqdo, waxa weeye mustajaabu dacwu noqdaa. Sacad ibnu Abi Waqaas wax kastuu Ilaahay ka baryayo waa heli jiray. Markii dambe waxbaa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: saxaabadu way fara badan tahaye, wax alla waxa adigu aad Ilaahay ka barido waa kanoo waad helaysaaye, sababtu waa maxay? Wuxuu idhi: afkaygaa waxa gelaya halkuu ka yimid iyo waxa uu yahay wax anan ka ogayn oon calooshaydaa u diraa ma jirto buu yidhi, ama aan afkaa geliyaa ma jiro buu yidhi. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu inaga dhigo dad xalaal cunayaal ah oo xalaasha ku nool, Ilaahay inuu inaga dhigo, taa ayaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Cashirkeennii in sha Allahu tacala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.